Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Xaalad adag ayaa weli waxay ka taagan tahay degmada Cabdicasiis, aagga Mirinaayo, ee maalmihii ugu dambeeyey ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladdu ay isku horfadhiyeen. Ciidamada dowladda ayaa rabaa inay howlgal ay ka sameeyaan xaafadan Cabdicasiis, guri gurina ay u baadhaan. Ciidamadu, sida la sheegay, waxay raadinhayaan in xaafadda lagu tuhmaayo in uu yaallo hub, hubkaasna lasoo ururiyo. Cabsi badan ayaa halkaa ka taagan. Dadkii xaafadda ka qaxayna dib oguma aysan soo noqonin. Wax dad ah oo mari kara aaggaas Mirinaayo iyo xaafaddaa dhan ee Cabdicasiis ma jiro. Xaaladdu way adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna weli kama uusa tanaasulin faragelintii iyo galdarradii uu ku waday mucaaradka. Taliyihii hore ee ciidamada militariga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowa, gurigiisa ayay ciidamadu amar u qabaan in ay baadhitaan ay ku sameeyaan, fitishaan, wixii ay ku arkaan oo hub ana ay soo urursadaan. Balse Genaraal Odowa ayaa ka biyo diiday arrinkaas oo diiday. Sidoo kale xog kale ayaa waxay sheegaysaa in ciidamo militari ah oo kuwa dalka Soomaaliya ka tirsan ah ay diidan yihiin in Genaraal Odowaa gurigiisa la fitisho oo generaalka la tikhaantikheeyo oo la bahdilo. Sidoo kale ciidamadan waxaa la sheegay inay isku jiraan booliiska Haramcad, ciidamada NISA iyo kuwa loo yaqaano Ilaalo Qaran oo iswata, ciidamo aad u fara badan iyo weliba qaybo kamida militariga in ay yihiin. Amarkana dhinaca Mahad Salaad ay ka haystaan, amarna lagu siiyey in guriga Odowaa baadhitaan rasmiya lagu sameeyo, wixii huwa yaallana laga soo qaado. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran ayaa waxay sheegeen xafiiskoodii ku yaalay degmada Cabdicasiis in la bililiqaystay oo la galay, wixii yaalla ee qalab ahaana halkaas laga qaatay. Lama garanayo sababta Xasan Sheekh Maxamuud weli uu u wado food qalaalada iyo inuu isku dhacu sii socdo waxa uu u doonayo, shalayna asagu uu u dacwoonayay ee ergada uu u dirsanayay. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa ee soo dhawaada daawadayaal. Xageeg muuqaalka saan horey ugu bilaabayba, degmada Cabdicasiis xaalad adag ayaa ka taagan. Qaybo ka mid a ciidamada dowladda ayaa halkaa isku hor fadhiya. Taliyihii hore ee ciidamada militariga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa, guriga uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis ayay rabaan qayb ka mid a ciidamadu in ay baadhaan oo gudaha ay u galaan, waxay ku arkaan oo hub iyo qalabana ay ka soo qaataan. Taliyuhu wuu ka biyo diiday arrinkaas. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamo militariya oo kuwa Soomaaliya ka tirsan inay ayagana arrinkaa ka biyo diideen oo ay dhaheen taliyaheennii waa taliyaha guud ee ciidamada militariga ayuu ahaa, inay sidan loo bahdilana sharaf ooma ulo, ma dhici karto in gurigiisa la fitisho oo la dhex galo, wixii hubow uu haystana lagama qaadi karo, cadowgiisa ayaa badan oo uu iskaga ilaalinaya. Muran ayaa halkaa ka taagan. Dowladdu ciidamo aad u fara badan ilaa xalay saaka ayay halkaa ku daabulaysay iyo shalay galabtiiba. Lama garanayo dowladdu danaha ay ka leedahay taliya Odowaa iyo waxa ay gurigiisa oogu hamuun qabto inay gudaha u galaan oo ay fitishaan, hubkana ay ka soo qaataan. Ciidamadan waxaa laleeyahay amar waxay ka wataan taliyaha ciidamada sirdoonka dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Mahadsala. Weli is-hor istaaggii iyo buuqii xaafadda Cabdicasiis ka jiray maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa inuusan dhammaanin oo dadka shacabka ee halkaa degan ciidamadu pressure iyo cabsigelin ay ku hayaan. Jiiro kaste ciidamo militariya ayaa taagan. Dadka shacabka inay xaafadan soo galaan lama ogolo oo ciidamada ayaa diiday. Dadkii ka barakacay inay guryahoodii dib oogu laabtaana ciidamada ayaa diiday. Taas waxay ku tusinaysaa inay ciidamadu ay rabaan inay halkan howlgal xooggan ay ka sameeyaan, anytimena halkaa dagaal uu ka dhici karo oo uu ka bilaaban karo. Waxa loo socday intaa la raad goobahayana waxaa weeye hubkii Sheekh Shariif lagu difaacay ama xaafadan ku dhex jira. Hubkaas ayaa la baadigoobahayaa oy dowladdu ay rabtaa in gebi ahaantiiba gacanta ay kusoo dhigto. Ciidamadii Sheekh Shariif weli waxay ku sugan yihiin aagga Mirinaayo, ayagii ciidamada dowladda ayaa halkaa isku hor fadhiya.
Anytime xabaddu afka way ka bixi kartaa oo halkaa dhibaato way ka bilaaban kartaa. Laakiin dowladdu nabad baa la raadinhayaa, dhinacna col bay ka raadinaysaa. Ummadda Soomaaliyeed dowladda way ku wareertay oo madaxweynaha ayay ku jahwareertay. Nin dhinac ka raadinhaya nabadgeliyo raadinaya, wadahadallo raadinaya, nadhedhexaadiya leh, odayaasha dhaqanka u dacwoonaya, caalamka u dacwoonaya, nabadgelyo dhinac ka raadinaya, dhinacna colaad ka hurinaya, lama fahmayo. Dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabta in awood military inay u adeegsato gebi ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Waxayna rabtaa qof kaste oo ka fikir duwan, hadduu taliyo ciidan u ahaa hore iyo haddii uu yahay qof shacaba iyo haddii uu yahay mas-uul hore oo dalka soo xukumayba, qof kaste oo ka fikir duwan dowladdu waxay rabtaa in waxaa weeye pressure ay saarto oo ay cuburiso ama xidhaba. Xaaladda degmada Cabdicasiis aad bay u kacsantah. Xisbiga Sheekh Shariif ee Himilo Qaran waxay sheegeen xafiis ay ka furteen degmada Cabdicasiis, dhallinyarana xafiiska ay ku sugnayd in loo dhacay, xafiiskiina wixii qalabee yaalay la qaatay oo la boobay. Ma garanayno marka xaalku sida uu noqon doono, laakiin aad ayuu u khariban yahay, mana cindha quruxsano xogaha hadda ka imaanaya halkaas. Ciidamo militariga ayaa la sheegay oo taabacsan taliya Odowaa kana tirsan militariga dalka Soomaaliya inay diideen guriga Odowaa in gudaha loo galo, waxayna ishor fadhiyeen ciidamadii Mahad Salaad uu soo diray. Ciidamada militariga waxay diideen oy ka hor imaadsan yihiin in Odowaa gurigiisa lagu sameeyo fetish, baadhitaan la dhex galo, bahdilaad, indha guduudin lagu sameeyo. Hubka uu haysto Odowaa ee uu isku waardiyeeyo, maadaama uu yahay nin taliya oo dalka soo xukumay inta ugu badnayd Xasan Sheekh Maxamuud intuu hadda madaxda u ahaa, asaga ayaa taliya ahaa, madaxweynihii ka horreeyeyna taliya ayuu ahaa. Ilaa ninkan 10 iyo waxyaalo ayuu taliya ciidan oo militari ahaa. Cadowgiisu aad buu u badan yahay, dad fara badanoo wax ka tirsana inay iska jiraan waa laga yaabaa. Nin cidlo lagu sii dayn karo ma aho, nin keligii laga dhigi karana ma aho, nin hubkiisa la qaadan karana ma aho, waayo ninkan shacab ma aho, waa military. Marka taliya Odawaa marka hubka uu isku waardiyeeyo ayaa la rabaa in laga qaado. Sidoo kale waxaa lagu tuhumayaa hubkii Shariif uu ka dagaalamay inuu Odawaa uu haysto, haddanba gacanta uu ku hayo. Xaaladdu halka ayay ka taagan tahay, muran xoogan ayaa socda, waxay ku dambayn doonto ma garanayno. Bal wixii kasoo kordhaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalka subscribe-ta ha ka halmaamin. Aad baad u mahadsanti.